Hadda
Ninkani waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka sheegayo waa xaqiiq 100%. Ila dhegeyso marka hore.
Qayrkeen samaduu fuulay oo dayuxuu gaadhay oo badaa hoostooduu maray. Aniguna Soomaali rubuc jaadoo amaaha cunay baan faankiisa ka seexan lahay. Hadda aqalka hadduu ka soo baxo, aqalka hadduu ka soo baxo, islaantii jaadka amaahdaa ku lahayd baa qabsan. Maqaaxi buu ka leeyahay intuu bakoorad qaatay. Ciraaq maxaan ka yeelaa? Maxaad ka yeeli adaa bilaanoole? Wuxuu yidhi: raggan samada kala qaybsaday, raggan samada kala qaybsaday ee ganay sawaariikhda maramadan sardamayaa marbay sabadka jiifeen, seef iyo marbay wada lahayd siiqi qaansada, hub la samaysta ka ugu yar wey, saboolnimada soo wada mutiya suunka gaajada, sideennaa sagaa lagu dhalay ee kama sad weynayn, ee subagii cilmiga laga lulay bay sare u hensheen. They are readers. Waxbaa la akhriyay de, buugaantaa wax laga soo saaray de, ee weli seetadii baa ku xidhan saanmadooba. Afrikaankeennan weli seetadii baa inagu xidhan. Soomaaliday, talada waa la isa siiyaa, ee sibidhkan biyuhu hoos u gelin sibibix mooyaane, marmarka biyuhu hoos uma galaan sooma ya. Ee seedaada ood laylyatay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxa kuu ah waxa aad adigu midigtaada ku xoogsato.
Aad iyo aad waa sax waxa uu ka sheegayo ninkan aqoon-yahanka ahi. Bulshada Soomaaliyeed waa waxay ku sifaysan yihiin badankood, maxaa yeelay dee dadkii nala midka ahaa waxay leeyihiin aqoon-yahano caalami ah, dhaqaatiir caalami ah, injineero caalami ah, qoraayaal caalami ah, qof kasta oo caalami ayay leeyihiin. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaad arkaysaa qof sida uu sheegay dee rubac jaad ah oo amaah ah, oo hadduu banaanka u baxo islaantii uu ka soo amaahday ay ku dhegayso, qof soo cunay baa waxa uu ku faanayaa laandheeranimo. Waxa uu ku faanayaa inuu yahay qof wax kasta gooya oo aan laga daba hadli karin ayuu ku faanayaa. Xaggee laandheeranimadu taallaa? Waxa weeye laangaabnimo waa tii ugu hooseysay uguna darnayd weeye taas. Adduunka waxaa lagu faanaa wax soo saar iyo waxqabad iyo horu socdaa lagu faanaa, laakiin innagu waxaan ku faanaynaa dib u dhacaan ku faanaynaa. Annagu waxaan ku faanaynaa sida qof loo dilo, sida qof maaragta loo garaafeeyo, xoolihiisa loo gubo, loo dhibaateeyo ayaa ku faanaynaa innagu haddaan Soomaali nahay. Bulshada Soomaaliyeed jaahilnimaan ku faanaynaa. Fiiri, qofku marka uu ku faanayo in uu yahay qof dili kara intaasoo qofood, nafo islaameed goyn kara, marka uu ku faano waa jaahilnimo tii ugu weyneed adduunka. Laakiin waxaa lagu faanayaa tabcasho, in wax lasoo saaro, dalag lasoo saaro, agab lasoo saaro, hub lasoo saaro, tacliin lasoo saaro, aqoon-yahanima lagu faanaya adduunka iyo wax soo saar. Annagu isticmaalayaal wanaagsan baana adduunku wuxuu soo saaraan isticmaalnaa. Waxaanan ku faanaa sidii maaragtay aan inagu dib isugu dhigi lahay. Qofkeena aqoon-yahanka ma ixtiraamno, qofkeena macalinka ma ixtiraamno, farsamyahankeena ma ixtiraamno. Waxaa noogu qaalisan oo bulshadeena horseed u ah kan jaahilka ah ee qabaa'ilada isku dira ayaa horseed noo ah bulshadeena Soomaaliyeed. Marka waa inaan bedelnaa wax kasta oo xumaan ah oo aan ku faano, waa inaan bedelnaa. Wax soo saar waa inaan ku faannaa, aqoon-yahanimona aan ku faannaa. Sidaa baan heer ku gaari karnaa asaageen ama uga hormari karnaa ama ula sinaan karnaa. Laakiin sida aan nahay haddaan ku faanno, wax faa'iidaah oo gaarinahay ma jirto. Wasalaamu calaykum.